Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ciyaartooyahanada kooxda kubadda cagta ee kooxda Sindo United oo ka dhisan wadanka Kenya, oo maalmihii u dambeeyey kulamo kubadda cagta la qaadanayay kooxo kala duwan oo ka dhisan magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa waxa uu si gaara ugu hambaliyeeyey mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha dibadda, ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee Kenya, isaga oo kooxda ka socota dalka Kenyana uga xog waramay xaaladda guud ee dalka iyo nabadda taalla dalkani Somaliland.
Good morning for all of you. Runtii waxaa aad iyo aad farxad weynaya maanta in halka idinku qaabilo ama ad igu soo salaantaan kooxdan weyn ee ciyaartooyga ah ee ka timiday dalka Kenya. Runtii waxaan aad iyo aad runtii ugu hambalyaynayaa wakiilada Somaliland ee Kenya ee hawsha ka soo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda ciyaaraha iyo saaxiibkayo wasiirkayga hore cadaaladda. Runtii dee waa ciyaartooyga wax kama dhammaato, ciyaartooya iyo fanaaninta mihnadu kama dhammaato. Kule isaguna mar duu la garab taagan yahay wasaaraddii ciyaaraha laga barbar taagan yahay, isagana aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaad maanta timaadeen halkani. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha dalalku isu gudbiyaan, dhaqanka iyo maaragtay dhaqaalaha iyo isbarashada. Ciyaaruhuna waxyaaba waxay ka mid yihiin dadku isku bartaan ama isku dhex galaan. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay in maanta team ka yimiday Kenya oo waddanada aan wax badan wadaagna ah, dad isku mustacmaradaan ahayn, maanta Soomaali dad annaga ka soo jeeda original Soomaali fara badan maanta ku nool yihiin Kenya, aad ogtihiin, inay halka yimaadaan oo runtii ay dhalinyarteedii la ciyaaraan iyadoo waqti ku cidhaha. Runtii lix magaalo madaxa waaweyn baan leenahay, dee laakiin waxay suuro gashay in saddexdii magaa saddexuna aad gaadheen iyadoo waqtigeedu ku cidhahaa. Waxaan rajeynaa marka dambe inaad magaalooyin kalena aad gaari doontaan oo min galbeed ilaa bari aad runtii aad gaari doontaan, waqti ka badan mar dambe aad soo qaadan doontaan. Waxaan rajeynayaa inagu kooxa u dhiganta kooxdiinu inay ni iman doonaan insha Allah, oo iyaguna maarata halkaa inaga soo ciyaari doonaan. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idin sagooteynaa. Ilahina waxaan idinka rajeynaynaa inaad nabad idinku geeyo dalkiinii.
Cidaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.